Video inay duubto ay u dirta ninna markaas ay wax share gareeyeen ama inay nolosha nuuci rabta ahaatee ay share gareeyeen. Dan wallaahi aniga ilama ahan video waa la iska duubaa, qof waa loo diraa, laakiin gabadhii toos u qaawan inay dirto ama xubinteeda ka mid ah toos inay dirto, dan aniga ma aaminsana markii diraysay IQ-geeda inuu joogay. Taas ayaa aaminsanahay, iyo inaysan iimaan lahayn, dhaqan islaam lahayn, diin aysan waxba ka baranin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin wada salaamay, adduunka meel walba aad ka joogtaan. Bacda salaan kadib, caawa waxaa inoo balansan walaasheena macaan Huda Amuun. Ciwaankeeda oo weynka ahna Huda Amuun ay kusoo geli jirtay, live-ka wuu ka xiiran yahay oo si temporary looga xiray, laakiin waxay kasoo galaysaa ciwaan kaleeto. Waxaa ugu qoran Huda Amuun Live. Hoosa idin soo dhigaya hadduu Alla idmo. Waxaa rajeynaya inaad follow siisiin. Game ayaa dheeli rabnaa cawada insha Allah. Waqtiga aa dheeli rabnaa waxay tahay 5 saac iyo bar aa dheeli rabnaa, waa 11-ka iyo bar haddii yacni afka loo bedelo. 5 saac iyo bar aa dheeli rabnaa, 6 saac 20 daqiiqo dhiman tahay. Marka waxaa rajeynaya team Shushu marnaba noo hoos. Asxaabta mar walba i garab istaagi jirta oo aana garabkeyga ka muuqan jirtay, waxaa rabaa cawada inay garbaheyga ay ka muuqdaan oo Shushu ee guul ee usoo hayaana rabaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad aydan jeclahay. One love.
Noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku farxda Ilaahay ku siiyo. Waxaan ku leenahay kusoo biir Xaq Soor TV adigoo gambaleelka furanaya si muuqaaladan kuu soo gelina ay ku soo gaadhaan. Habla Soomaaliyeed oo muuqaalo fara badan laga duubay, Shaadi Sharaf oo muuqaal anshaxumaa laga duubay, Shuushuu Cabdallo muuqaal laga hayo, Kubin Canab oo muuqaal laga hayo. Waa kuma ninka sidaa sameeyaa? Rag baa samaystay. Halkan kuma soo bandhigi karayo meesha ganacsigaasu ka socdo, balse waan soo arkay muuqaaladan yaabka badan. Maxaa ka jira? Gabdha yaryaroo waxa weeye 14 jira ah ayaa ku jira group ka mida guruubyada Telegram oo lagu kala iibsado muuqaalada hablaha Soomaaliyeed. Horaba war horaba cakaaruu imane, indhahaagu wax ma arkeen. Muuqaalo qarsoodi ahoo ay hablahaasi duubeen. Horta 90% waxaa duubay hablahaasaa duubay muuqaalada iyagoo lacag raadsanaya. Haddaba waa maxay muuqaalada yaabka leh? Sideebaa wax loo wadaa? Waa maxay muuqaalka Shaadi Sharaf laga duubay oo wakti hore la moodo? Shaadi Sharaf oo baroor afka furatay, Shuushuu Cabdalloo baroor afka furatay, remembertii oo soo baxday. Warkii horeba war soo dhaaf, waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada. Maxay hablaha Soomaaliyeed muuqaalada intay isaga duubaanay ragga ugu diraan? Maadigaa maanigaa kaa duubay? Maanaa ku idhi soo duub? Maanigaa ku idhi u dir? Maxaad u cabaadaysaa? Kuwiin Canab yaa ka duubay muuqaalka? Nin bay u dirtay ay wada sheekaysanayeen oo ay saaxiib ahaayeen. May u tegin, balse way u dirtay. Shaadi Sharaf sideebaa muuqaalka looga duubay TikTokta haysta? Shaadi Sharaf baaba ku jirtaba. Ma dhabbaa? War arrintani ma dhabbaa? War xaqiiqo ah baan ku hayaa haddaba ee waxaan ku leeyahay kodoloobso oo soo qaado koob shaaha. Warkii horeba war soo dhaaf. Waa maxay hablaha Soomaaliyeed ee muuqaalada intay iska duubaan iyagoo waxba aan xidhnayn u diraya ragga? Miyaan la dhindhimanayn tolow? War miyaan la dhindhimanayn? Waxbaynu aragnay. Waa maxay muuqaalka Shuushuu Cabdalle? Ma waxa weeye ma gacan ku samays baa muuqaalkaasi baynu odhan doonaa talow? Ma waxaa la rabaa in inanta sharafteeda la rido oo muuqaalka ayaaba gacan ku samaysa, oo markaa Shaadi Sharaf baa isna gacan ku samaysa, oo makii Kuweyn Canabeen aragnay baa gacan ku samaysa? Yaa duuba muuqaaladan? Rag degan magaalada Nairobi ayaa barta Telegramka ku leh group. Halkan kuma soo bandhigi karo magaciisa, waayo dadka ayaanu sheegayaa qabanaya soo daawanaya. Waxaa ku jira halkaa habla yaryar oo quruxley ah oo waxa weeyaan bedda shawle iyagoo saa iskula jira Oo saa waxa leh waxaan ku idhi duubay muuqaallo u diray, meeshaa ku diray oo lacago lagu kala gatay. Alla, xanuun badanaa dhacdadu, dhacdadani xanuun badanaa. Maxaa loo soo dhigtay hablihii? Waanu ka xunnahay raggaas. Weliba waa rag waaweyn oo Soomaali ah, magacyadooda ma hayo, balse waa rag bilaa magac aan la moodayo inay yihiin. Haddaba muuqaalada Shaadiyo Sharaf iyo kuwin iyo waxaan u sheedaa Shuushuu Cabdalle, maxaa ka jira? Dad badan baa arkay sawir la dul saaray muuqaal huhda ah oo shugta culusa, oo waxa weeye gabadh aan laga garan Shaadiyo Sharaf oo halkaa soo taagan, Shaadiyo Sharaf oo halkaa soo taagan, gabadh aan laga garan ayaa la dul saaray sawirkeedii oo la yidhi waa shugtii cuslayd oo aan biyo ismarin. Cabdifataax yar oo afka furtay iyo Shaadiyo Sharaf oo yaabtay oo beenisay oo tiri ma ihi anigu, ma ihi, habeenkii xalay ahaabay ka tiri inaanan ahayn gabadhaas shugta culus ah ee huhda ah ee waxa weeye doonta la saaray sii socota. Balse markaad muuqaalka u fiirsato waxaa la moodaa wakti hore Shaadiyo Sharaf, balse maaha siday ila tahay, maadaamay beenisay ka dhaaratay waynu aaminay. War kaloo cusub haddaba, Shuushuuyay, adigu muuqaalkaagu ma gacan ku samaysbaa oo sawdiga halkaa soo fadhiya oo ma sidii Nasteexa Indha iyo Indhiish iyo Subeer oo kale ayaa, maadaama dunidu horumartay, muuqaalkaaga korta adoo TikTok isaga shara inta la sharay ayaa shugta culus lagu dhashiyeyba? Oo dadka sidaa sameynaya maxay yihiin? Shuushuuyana barooratay oo afka furatay, kuwan Canab oo isdili rabtay oo la ogaaday isgubi rabtay, kuwan Canab oo waxa weye dunida ku ceebowday, lug ka go' markuu idhaahdaa ninkii sidaa sameeyo waa ninkaa yare dhalinyarada ah baa saa ku sameey. Alla, xanuun badanaa gabadh walaashaa ah oo waxa weeyaan shugta culus oo caadi ah nin ay u dirtay, iyadaa ninka u dirtay, ninkii oo afka furtay oo yidhi dee iyadaa ii soo dirtay, markii lasoo ogaaday fashilisay. Dad badan baa haddaba sheeko kaloo cusub baan kuu hayaa. Haddaba dad caanka ah baraha bulshada ayaa lagu shawaafeeyey oo wariyayaalah raggii soo kala kiciyey Kuwiin Canab, balse Cumar Cilmi bay dad qaar leeyihiin waa been abuur. Waxaasi ninay isku shaar ahaayeen buu ahaa, ninkana isku meel xaafad ahaayeen un adugu oo ay dusha saaxiibka ahaayeen, balse way isku aamintay.